Murtidaan ka faalloonayaa way mug weyn tahaye, xamaarkii magaalada Berbera shalay la maarsiiyey wuxuu Saylac ugu soo muhdoo geliyey maabkiisa waxa uu muuqday marin baylahoon ragu maleegnayne, waxa uu muuqday marin baylahoon ragu maleegnay. Bal waxaan halkan kusoo gudbinayaa gabay aan ku magacaabay Saylac, oo aan imika dhalashadiisu ma ahayne, waxaan filayaa muddo 3 sannadood ku dhowaada inuu jiray. Kolley meerarka qaarkood meerisyo ka mida oo aan golayaashii waxaa ka jeediyey mooyaane toos ma duubin. Ilaa habeen dhawaato adugu mid aan qaabaan dhaliilsanahay duubisteeda aan duubay oo dadka qaarkoodna u dirdiray, balna maanta dib ugu noqdaa baan rabaa. Waa Axmed Colaad Digaale Qorane ama Axmed Ibraahim Maxamed ama Abwaan Qorane, qofba si uu yaqaan, waa iska magacyo badanahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Maanta Soomaali xaalkeeda de waynu ognahay, isu warrami mayno. Waxaa la yidhi inan yar baa yidhi, aniguna kufidda ma daayo, hooyadeyna hobo'da ma dayso. Aniga iyo intii ila dareenihi catow iyo waano noocay doontaba ma dayno, waxna kama soo kordhaan. Haddana dantaa waan ku khasbanahay, intii dambe loo dhan waan ku khasban tahay, bal intay dhawaaqi kareen inay dhawaaqaan. Xaalkeennu maanta halkii gudnimo ugu sarraysay baynu joognaa. Waxay u eg tahay ii talin maysid, kuu talin maayo, ka iga tegi maysid, kaa tegi maayo, kala tegi mayno. Waa iska laalaabantay, ma marisaysanaynaa. Adduunku aniga waa la yaqaana, dee sugaantaydu waa midnimay u badan tahay. Maantana tii umaan ka hadlaya. Waxaan u malaynayaa maanta dee haddii aynu san sii ahaano, ila weli baa nalsab aynu ku jiraaye, waxaabaan ka baqanayaa in labadan cadow ee hareeraynaga laynoo qaybiyo. Adduunka waa midnimo waxaa lagu guulay, lagu guul lagu gaadhaa. Caalamka midoobay halkay joogaan waa garanaysaa. Caalamka kala googaaya fashilmay ee gumaysa jarjaray ee weli halkii gaadhka hayaa xariijimihii gumaysigu dhigay, caalam islaamba ha u badnaadeena, oo aragtan halkay marayaan. Maraykan oo adduunka ugu xoog badan oo 100 malyan, 400 oo malyan sii socda, sanad kasta 150,000 oo qof buu ugu yaraan jinsiyad siiya. Muxuu ku falayaa? Ile intaasaa buu tiradiisu gaadhay, xoog leegyahay. Dadku waa xoog, waa dhaqaale, waa cilmi, waa wax walba. Yurub oo hoggaankii aad garanayso teknolojiyadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda ayaa tidhi ma noolaan karo, ma noolaan karo haddaynaan midoobin. Hindiya oo ah maanta dalka ugu badan dunida oo sii socda, haddii aan la odhanayo 1 bilyan iyo 500 oo malyan, gobol yaroo Kashmiir la yidhaho muslimiina ayaa laga furfuri waayey. Muxuu diidayaa? Wuxuu leeyahay xoogayaa dhinmaya. China oo adduunka dalka ugu dhaqaalaha badan ee labaad maanta ah, farahana dalka labaada, waddan yaroo Taiwan la yidhaah oo 20 milyana buu yidhi iga tegi mayso, xoogaygaa yaraanaya. Innana halkan agteena waxa soo fadhiya 100 malyan oo cadow ah oon waxbay soo hayn. Yaa loo hayaa? Adigaa lagu hayaa. Innagoo aan 10 milyan gaadhin, dhowr iyo toban milyan ayaynu sii googo'aynaa oo habar habar iyo bahbah iyo jifo jifo loo samaystay calamo yaryar. Waxaana xaqiiqo ah xabashi sidaynu ku soconno haddaynaan caqli keenin inuu dhammaanteen cadowgeyna u gacan geli doono. Dee inta badan iyagaaba xukuma, iyagaaba ka taliyo xukuma, waxba yaan ku daalini. Muddo bilaabaan Maxamadow gabayga moogaaye, muddo bilaabaan Maxamadow gabayga moogaaye, afka waxaan ma jiro dibnuhu maya yidhaahdaan baa mas'alooyinkan ka hadli jiray way martiyaane.
Masalooyinkan ka hadli jiray way martiyayaane waxaa maqan wax soo mahayoon. Cidi malaynaynin isticmaarkan meermeeraya wuxuu maleegayo waxaa tahay abwaan maahiroon mara ka sarayne. Waxaa tahay abwaan maahiroon maro ka sarayne mugdi kuma hayaameen halkay. Muhata laabtaydu doqon muranta madalootiiyo maqasha yeelkeedee murtiyaanka maansada hufaa way mahgarane. Murtiyaanka maansada hufaa way mahgarane inkastoo waxaan muhanayo. Malihi beenoobay macbuudkan ku dhaartaye intuu cadowgu ii muuqdo miyirkiyo aseen maanka qabo. Mawla igu beeray mabda'ayga kama maydhi karo mawjadii sare. Mabda'ayga kama maydhi karo mawjadii sare ee Muqdishiyo Hargeysa iyo Mudug. Madasha Boosaaso marsadii Jabuuti iyo Xerar. Macaadintii Awdal muxurkii Sanaag iyo Togdheer. Malabka Laascaano May iyo masnada Baydhabiyo. Minanka Baardheere moorada Garduur iyo Jigjiga. Midhayadii Jawhar Marka iyo Mawiga Gaarisiyo. Moolka Beledweyne malkadii Kismaayo iyo Gado. Tan iyo mooyaane dhulka waxaanu magacaabayaa mudaya laabtayda midnimaan maqaarka uu sidaa meeday leeyahay. Midnimaan maqaarka uu sidaa meeday leeyahay waryaa magici Soomaaliyeed. Meel ku garanaya mudutuushi way muuqataa waana maqalaaye magac xumadayaa naga dhaqo maydhi kara ceebtaa midigta iyo bidixdayda yaa meel isugu geeya. Midigtayda iyo bidixda yaa meel isugu geeya miyi iyo magaalaba intaan mariyey oo sheegay. Miinada xabaalani ka badan midhaha geeda ayay malyan baadhinteeya hambada dib u mataaneeya. Runta lagama maagee waxaa maydistaba yaalla minidkan xusuustaa ilmadu marada qoysaaye milil baa kor laga dhoobayaa. Malaxdii jiiftaayee waryaa gacalka kala maadiyo jeexi kala maasha. Caqligii wax maarayn lahaa tan waa madiyee makas iyo waxay magansataa duulmidiidinahe. Murugtaye midida dhiiggeliyayaa magliga xoora. Madaxii mijiibaa ka mudhay ama ka muuq dheere. Inay dunidu nagu maadsadaan waynu moognahay. Inay dunidu nagu maadsadaan waynu moognahay mayal weyntiyay soo maroo meel ku garanaya. Calankii mudnaa calaladaa igala muuq dheere iyagoo xariir lagu maro midaba loo yeelay. Waxaa madaxa loo wada ruxaa maradan beelaa ee madaxweynayaashii badnaa la isku maandhaafiye. Lixda maqadineed maqashay waa kala midoodaane mid waliba anaa maliga buu meel ka leeyahay. Mid waliba anaa maliga buu meel ka leeyahay maqale iyo Nairobi bay baru madiixaane maqlina waaye madaxtooyadiiyo mudanihii guude. Muranaan dhammaan waxa ka roon maamul waaxidahee ma las dhimay iyo macalinoo cudurkan mare. Meel las dhimay iyo macalinoo cudurkan maareeya haddaan madasha Soomaaliyeed milicsado dhowro. Muruqiyo ninkii maalle waa laga mildhaa waaye miskiinka miskaa laga koraa meel la fuula lehe. Miskiinka miskaa laga koraa meel la fuula lehe isagoo afmiinshaara iyo miciyo dhaadheer leeho. Mooyaanku wuxuu soo huwaday magacyo waaweyne midh kaleoo tusaale ah haddaan idinku maamuuso.
Xalalkiyo madiidada markiina lagu maydhaamay gumaysigu siduu noo mulkii noona kala moosay. Bushaysiga madow iyo dhulkii mililig loo gooyey, nin ragaa ka murugoonayee doqoni waa mooge. Waase mahad Ilaahay badaana lagu maamuusay. Muslim iyo kufriba uunku way nagu majeertaanee mar horaan tilmaamaye. Kuwaan miimka ka higaadshay sidii bay u meehahayaan maalin iyo leyli. Inkastoo maxkamad loo furo gola la maageero, muruq waxaan ahayn aadamuu kama mildhaawaane muskiina daleemay filkeen kuma managayne. Muskiina daleemay filkeen kuma managayne, mahmaah raggii hore dhigaan muhan ayaa qare. Ninka marantidaada u socdee dooni inuu maalo, manidaada qaar laga khalqoo muneeyo joogle, marna kuma qancee ooriduu maanka ku hayaaye. Murtidaan ka faalloonayaa way mugwintaaye, xamaarkii magaalada Berbera shalay la maarsiiyey wuxuu Saylac ugu soo muhdoo geliyey maabkiisa waxa uu muuqday. Marin baylahoon ragu maleegnayne waxa uu muuqday. Marin baylahoon ragu maleegnay.